Because annaga iyo youtuberada inta badan farqiyada noo dhexeeya, youtubero waa nahay, dad badan baa xidhaan lama bedela miyaa Kaafi Cabdi, ma xilkan lagama bedelaba miyaa? Wax kasta war haddaad maaragtay makhaayad yar guddoomiye u tahay, xataa Soomaalida waxay odhanayaan ninkan lama bedela miyaa? Marka waxa weeyaan, assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanay inaad channelada subscribe saartaan, sida Isma Dhaanto ENT oo hadda idinkala hadlaya, iyo weliba Isma Dhaanto Show, Isma Dhaanto Show iyadana sidoo kale ood ku jiiftaan ree Isma Dhaanto Show, laakiin ree Isma Dhaanto Entertainment aad bay u kacsan yihiin. Asxaabta sharafta leh, horta barnaamijka maanta idiin wado waxa weeyaan waa barnaamij ogeysiis ah, amaba aan rabo inaan arrin idinla socodsiiyo, laga yaabo mar dhow in ay magaranaysaa ay dhacdo amaba ay timaado. Arrintaasoo ah xilka guddoomiyenimada ee Isma Dhaanto oo anigu maanta aan hayo, oo macnaha anigu aan haysto xilka maanta maaragtay ugu sarreeya Isma Dhaanto, meesha ugu sarreysa macnaha waa madaxa qofka meesha laga taabtay, aan ahay madaxa Isma Dhaanto. In macnaha maanta macnaha aan idiin sheegayna in wax laga bedeli doono, go-aankaasna ay maaragtay dad badan maaragtay ay ka fadhiisteen, walow ma garanaysaa afartaydii sano ay wax ka dhiman yihiin. Xilka guddoomiyenimada horta waxaa la igu wareejiyey aniga 2019 bishii koowaad baa la igu wareejiyey, oo markaas ay Isma Dhaanto macnaha ay bilaabanaysa. Saasoo tahay anigu maan isma odhan, anu maan odhanin waxa weeyaan anaa guddoomiye idin noqonaya asxaabi, maan odhanin. Markaas meesha waxaa joogay dad badan baa markaas joogay oo tiimka adigu ka tirsanaa. Dadkaasina markii oo Big Bro uu ka mid ahaa dadkaas, imka maanta waxaa ka jooga Big Bro iyo aniga besa dadka hadda maanta ka joogna. Waxba inaan hebel iyo hebel idhaha waxma tarayso, laakiin dadka oo Big Bro uu ka mid yahay baa waxay yidhaahdeen guddoomiyaha waxaynu ka dhiganaynaa Kaafi Cabdi. Saasaa adiga maaragtay aniga la iiga dhigay guddoomiyaha tiimkan Isma Dhaanto. Guddoomiyaha markii la iga dhigay, tiimku marxalado badan buu soo maray oo waqtigaasi xaaladdu uguba sii adkayd 2019kii. Waxa weeyaan 2019ki markaa dadka qaar Isma Dhaanta waqti dheer bay la noqonaysaa, because mar aan YouTube kale la shaqeynaynin baa laga yaabaa in ay maaragtay soo ay macnaha ay soo xasuustaan, oo dadka qaar ay ku dhahaan 2018 ilaa iyo hadda idinku xidhanahay inay dhahaan baa laga yaabaa team Isma Dhaanto, balse 2018 meelo kale aad naga daawan jirteen. Isma Dhaanta ood naga daawataan waxaa idinku horreysa 2019 baa idinku horreysa ood naga daawataan. Waxa weeyaan maadaama oo maaragtay dee xilkan ilaa markii tiimka la bilaabay ilaa imika anigu aan ahay, dad badan baa xidhaan lama bedela miyaa Kaafi Cabdi, ma xilkan lagama bedelaba miyaa? Wax kasta war haddaad maaragtay makhaayad yar guddoomiye u tahay, xataa Soomaalida waxay odhanayaan ninkan lama bedela miyaa? Marka waxa weeyaan xil ama mas-uuliyadna say u adag tahay qofkii qaada ayaa dareemaya, wuxuu doona ha ahaadee. Ilaahay ma meel yaroo masquulaha laga galgala xataa guddoomiyaha ka ahaatid ama aad ninka ugu sarreeya ahaatid, waxa weeyaan mas-uuliyaddu mar walba way iska yara xanuun kulushahay. Xilkaas waxaan idiin sheegayaa in macnaha hadda wixii ka dambeeya asxaabey uu la wareegi doono walaalkay Big Bro, oo walaalkay Big Bro uu noqon doono guddoomiyaha kooxda Isma Dhaanto. Walaalkay Big Bro shalayba Isma Dhaanto macnaha xil iyo maaragtay maamulkeeda mar walba muusan ka maqnayn, sababtoo ah wuxuu ahaa uun shaqsiga haddii anuu aan guddoomiyaha ahay igu soo xiga unbuu ahaa isna weligii. Shaqsiga labaad ee macnaha arrimiya ayay ahayd markii aniga arrintu ay iga soo tagto ayuun bay ahaan jirtay. Sometimes isagaaba iga shaqa badnaabaa dhici karta, because Big Bro anigu dee walaalkay waxaan u qirayaa inuu intuu doono iga firin fircoon yahay, iga gacan fudud yahay, iga dad iyo bulsho dhexgal badan yahay. Iyadana ma garanaysaa, iyadana waan qirayaa, oo macnaha waxa weeyaan dadka isdhexgalka iyo ama qofka badanaa dadku ay fahmaan runba fiicane ee isfahmaan ee isdhexgalaan, bulsho ahaan iga bulsho badan waxa weeyaan horta waa Big Bro. Markaas saa darteed baba iga shaqo badnaa aniga. Inta ugu dhib badan waxa go'aamada qaar oo la qaadanayo in ma garanaysa ay u yara adkaadaan.
Oo go'aamadaas caqabado badan laftirkooda aad kala kulanto. Sida qof marka uu shaqo ka tegayo kale, qofka go'aanka qaato ugu dambeeya dee anigu ahaan jiray. Dhaliilaha qofkaas qofka loo keenaya oo macnaha isaga loo sheegaya loodhan intaasoo dhaliil buu leeyahay. Sidoo kale qof haddii shaqo lagu soo darayana, sidoo kale ugu dambeyn qofka ku dambeyn jirtay, qofkani saasuu yahay, saasuu yahay, ma lagu qaadan karaa, ma lagu diiday, go'aamadaas iyadana iska yara adkaayeen. Laakiin mar walba waxaa shaqo badan qofka guddoomiyaha ku soo xiga, qofkaasaa mar walba shaqo badan. Shaqo ahaana bini aadamku firfircoonaanta iyo fudfudeydka iyo way u kala dhasheen. Marka waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay walaalkay Big Bro dee maanta haddii aan guddoomiyaha ka dhigo in wax badan oo anugu aanan ma garanaysaay dee qaban waayey in ma garanaysaa isaga uu qaban karo, oo ma garanaysaa laga yaabo inuu igaga wanaagsan yahay. Big Bro macnaha asxaabi waxaan idin ogeysiinayaa inuu noqon doono guddoomiyaha kooxda Isma Dhaanto. Kolley marka aan ku wareejinayana waa daawan doontaan, because waxaweyn taageerayaasheedaa tihiin oo waxaweyn wax walba oo nagu soo kordha way fiican tahay in ma garanaysaay aad dee aqoonsan tihiin amaba dee aad nala socotaan ama aad ogaataan, aad bay u wanaagsan tahan leeyahay. Marka kolley isagana barnaamijkaas waa daawan doontaan. Marka waxa weeyaan dee kolley anna intaan anu guddoomiyaha ahaa soo qabsoontay, ani unbaa ma garanaysa mas'uuliyaddeeda yeelanaya. Isaguna iminka markii uu guddoomiye noqdo ilaa waqtiga ay nala gaadhaba, isaga ayuunbaa wuxuu noqon doonaa insha Allah wixii dee macnaha yimaada mas'uuliyaddeeda isagaa yeelan doonaa, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay. Mar walba waxaa madaxa loo saarayaa qofka markaasi guddoomiyaha ka ah kooxdan, because annaga iyo youtuberada inta badan farqiyada noo dhexeeya, youtubero waa nahay, laakiin annaga iyo youtuberada farqiyada noo dhexeeya ayaa waxay yihiin annaga waxay badanka koox baa nahay. Sababtoo waxyaabahaygu barnaamijyo uma badna, waxay u badan yihiin filimaan. Filimna micnaha laba shaqsi ama aniga Big Bro keligeed ma samayn karno. Wuxuu u baahanaya marmarka qaar waxyaabo badan ayuu ma garanaysaa u baahan doonaa. Marka dee kolley haddii micnaha aniga guddoomiye aanan ahayna, maaha inaan micnaha shaqooyinkii aan ka madax banaanaan doono, laakiin waxaan aaminsanahayba in shaqada inteeda badan aniga la ii diri doono oo ma garanaysaa aan qaban doono. Walow anigu aan aaminsanahay sidii Big Bro inaan mar walba marka qof guddoomiyaha inta badan dadka isma arkaan, laakiin waxa weeyaan inay macnaha aan is arki doono iminka dad badan ay dan keenaysa inaan furfurmaado oo bulshaawi aan noqdo, dad badan soo xidho, fanaaniin badan noqon doonta inaan la xidhiidho siduu Big Broba ula xidhiidhi jiray, waxyaabo badan adugu inaan ma garanaysaa sameeyo. Dadka qaar waxay weydiinayaan inaan filin samayntii iska dayn doono mar haddii aan guddoomiye nimidkii ka tegay. Filin samayntii mar walba fikirka iyo filin samaynta mar walba anugu meeshaydii bay garanaysaa insha Allah ii ahaan doontaa. Sababtoo ah aniga filin samaynta maanta inaan filin sameeyo wax talentigayga ka mid ah, de waanan samayn doonaa oo markaas midaan dayn doona maaha. Balse asxaabay, waxaan idiin sheegay eg macnaha sababtaan idiin ogeysin waxay tahay dad badan baa comment iyo si lifeaba guddoomiye nimidka horta awel dadkumaysan maaragtay baraarugsanayn, laakiin intan barnaamijkan laba Isma Dhaanta xiriir ma dhexmari kara uu yimid baa la yidhi nin horta ninkan Kaafi Cabdi guddoomiye nimidka maa laga bedelo, ma sidan la yeelo, miyaan isaga la bedelinba? Walow annaga mar walba inoo qorshaysnayd inaan isbedelno ayay timid oo dad live xataa laftirkooda niyo ma Big Bro xagga guddoomiyenimada laftirkiisa maa la tijaabiye odayga. Markaa iminka waan tijaabinaynaa insha Allah. Xilkaasna waa ma garanaysaa uu la wareegi doonaa insha Allah. Sida uu kula wareegana waad la soconaysaan insha Allah. La tashiyo badan oo Isma Dhaanta dhexdeeda ana way socdaan, talooyinkuna waxay u badan yihiin anu haddaan idiin sii sheego in Big Bro laga dhigo guddoomiyaha kooxda markan ba iyadana sidoo kale ay u badan tahay oo Isma Dhaanta dhexdeeda waxay u badan tahay in xilka guddoomiyenimo laga qaado Kaafi laftirkeeda u badan. Waad fiicanta moogta inaad sheegteen. Marka asxaabay, horta taasaan ma garanaysaa idin ogeysiinaynaa. Mar dhowna way dhici doontaa insha Allah in iyadana aan idinla wadaagno qaabka ula wareegi doono iyo sida maaragtay loogu wareejin doono xilkaas guddoomiyenimo walaalkay Big Bro. Marka asxaabay, waxaa idin leenahay anigu intii aan maaragtay guddoomiyaha ahaa wixii khalada ee aada la kulanteen waxaan leeyahay ka raali noqda, wixii wanaaga ee.
Aad la kulanteenna dee waxa weeyaan waad u qalantaan in wanaag la idin sameeyo. Xumaan wixii aniga iga yimidna iyadana sidoo kale uma qalantaan ayaan idin leeyahay. Dad badan ba waxay leeyihin "Isma Dhaanto sharciyadan iyo guddoomiyenimada iyo waa maxay waxaan, ma dowlad baa ma sidan?" Maya, waxa weeyaan waa uun iska nidaam, sababtoo ah youtuberada waan ka dad badannahay. Youtuberada ima oo ka dad badan tahayna maamul iyo management iyo kala dambeyn haddii aysan meesha imanin, wax badan baa khaldamaya. That's why aanu guddoomiye iyo xil iyo war waxaan annaga state yar bay noo tahay. Soo waxaad garateen ma state gooniya, State of Isma Dhaanto, waddan uu ka tirsan yahay lama yaqaanin, laakiin statekaas ma state Soomaaliya ka tirsan, mid Maraykan ka tirsan, mid Africa, mise mid Qaramada Mid ka tirsan yahay lama yaqaano, laakiin anigu state baan nahay. Guddoomiye iyo xilal iyo kala dambeyn iyo adduun bale. Marka insha Allah asxaabta sharafta leh, intaasaa rabay maanta inaan idinla socodsiiyo. Iminkana waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum.